Sheekhu wuxuu ka hadlayaa shay cajiibo macaanka uu cilmigu leeyahuu ka hadlayaa. Dad fara badan cilmiga macaankiisa may dhadhamin. Haddii macaanka cilmiga ay dhadhamin lahaayeen, wax kale may soleen, wax kalena umay hanqaltaageen, wax kale may eegeen. Ruux cilmiga macaankiisa dhadhamiyey madaxnimo iyo xoolo iskuma mashquuliyeen, umana hanqaltaageen. Haddii lala soo doontana dan kama galeen. Ya wax dana kama galeen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa qaar waxay ku direen boqorkiioo markaase waxay yidhaahdeen, ninkan Ibnu Taymiye la yidhaahdo boqornimadaadu ku socdaayo inuu ku inqilaabuu rabaa. Boqorkiibaa u yeedhay. Boqorkiibaa wuxuu ku yidhi, waxaa la yidhi mulkigaygaad ku socotaa iyo boqornimadayda, oo inaad mulkiga iga qaaddaad rabtaa. Markaasuu maaniga? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu wallaahi mulkigaaga iyo boqortooyadaaduba laa yacdilu cindii falsayn, agtayda laba filis uma dhigmaan. Yaa filisyadu wax lacag lagu sheego ugu yar waa nooca ugu yar. Lacag waa waxa ugu yar filis. Lacagahaynu hadda isticmaallaa filisya ma leh, laakiin lacagtii waagii hore la isticmaali jiray waxay lahaan jirtay gambooyin iyo baysteennay lahaan jirtay. Ya dhallinyaradiinnu sheeko waa ku maqasheen baa dhici kartee, baysteennadaasoo kaley markaa ku dhacaysaa filisyadu. Baysteenku muxuu aha hadda lacagta la isticmaalo maxaa ugu yar? Ya 50 shilin baa ugu yar, soo maa? 50 shilin baa ugu yar. 50ka marka loo qaybiyo 50 meelood, shilinkii baa loo sii qaybinayaa 10 meelood. Shilinku wuxuu u qaybsanaa kala barhkiisu wuxuu ahaa sumuli. 10 meelood oo marka loo qaybiyana waxay ahayd 10 gambo. Gambada marka la sii qaybiyo laba baysteen bay gambadu noqon jirtay. Macnaheedu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 50kaa shilin marka 200 meelood loo qaybiyo meel baa baysteynku noqon jiray. Ya hadda ma aragtaa? Marka almuhim, mulkigaagu gebigiisuba laba filis agtayda uma dhigmo. Wax alle wuxuu qiime ila leeyahay ma jiro. Ruux baysteenka markaa dariiq ka helaa dee xataa qaadan maayo, muxuu u goynayaa? Marka mulkigaaga maba doonayaba aslan, agtaydaba waxba waanu ka ahayn. Waxaa keensaday laddat alcilmi buu dhadhamiyey. Dadka qaarkood madaxtinimada inay ku rooraan oo ku yaacaan oo yidhahdaan waa issharaxaynaa, maxaa kalifay? Laddadii cilmigaa ka maqan. Ya marka laddat alcilmi baanu dhadhamin. Hadduu laddat alcilmi dhadhamin lahaa, inuu yidhahdo madaxtinimaan raadsanayaa oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaa ma yidhaahdeen. Waayo madaxnimadu ma baaqi noqonayso. Madaxdii shalay maanta maxay yihiin? Ya muddadaa yar ee de kursiga uu ku fadhiyo baa la koolkooliyaa, hadhowna wuxuu noqonayaa khabaru kaana.
Ayuu noqonaya. Laakiin laddat alcilmi baaqi bay noqonaysa. Shay baaqi noqonaya iyo shay aan baaqi noqonayn ma wax laysku doorsadaa? Wax weliba macaan buu leeyahy. Sow iimaanku macaan ma leh? Ya alaasun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Ina liliimaani xalaawa an yakuuna allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Sida iimaanku macaan u leeyahay, cilmiguna macaan buu leeyahay. Markaa saddex kay ku sugan tahay, ya macaankii cilmiguu ku dhadhaminayaa. Sow iimaankaba saddex kay ku sugan tahay macaankii iimaanka kuma dhadhaminayo. Cilmigana kay saddex ku sugan tahay macaankii cilmigu ku dhadhaminaya. Ya waa badlu lwusci waaljuhdi, sidqu alabi, sixatu niyati walikhlaas. Dad fara badan karaankooda iyo awooddooda cilmiga kuma wada bixinayaan. Ila awooddoo dhan waxaa la doonayaa miisaankii in la saaro cilmigoo lagu wada bixiyo in Allah intuu kari karo. Marka badlul wusci dadka qaar lama iman, waxaana sababay sidqu dalab baan jirin. Dalabku kama dhab aha, waa ku yara maqaam gaadhayaa, tayntay bul buu leeyahay oo ya qorshayaal kala dambeeya. Markaa dabeedna wuxuu ugu tala galay xoogaa wakhti inuu markaysaa bal cilmiga yaro wadwado, dabadeedna hawlo kalaa markaysaga halkan u taalla, inuu saa yeelo, saa yeelo, saa yeelo, saa yeelo, ya waxbarasho maadiya doonto oo yani waxa weeye markaysa waxaan yani xoola soo dhaqdo oo yani markaysa waxa dhoofo oo caynkan maro oo ya qorshayaal baa jira. Marka sidqu talab ma taallo. Sidqu talab hadday taallo, dee cilmiga wuu iswada siin lahaa. Ya in tucطi alcilma kullaka yucطika bacdahu. Sixatu niya walikhlaas. Wuxuu sheikhu tilmaamay culammadii hore xaaladahooda haddaad eegto cilmiga macaankiisa siday u dhadhamiyeen aad bay u darnayd. Agtooda majaalista cilmiga iyo cilmiga laftiisa wax walba kaga weynaa. Macaanka cilmiguna macaanka mulkiga iyo xukunka waa ka wen yahay. Waa ka Abu Jacfar Anasaf yidhi: ayna almuluuku wa abnaa'u almuluuk, ayna almuluuku wa abnaa'u almuluuk. Hadda ma aragta, a'immadii hore salafka qaarkood waxay yidhaahdeen: waxaannu haysannaa laddo iyo macaan baannu haysannaa. Hadday ogaan lahaayeen boqorrada iyo kuway boqorradu dhaleen, lajaaladuuna calayha bisuyuuf, waa nagula dagaalami lahaayeen si ay macaankaa nooga qaadaan. Boqorrada iyo ilmo boqor baa nagula dagaalami lahaa. Haddaba aragta, macaankaasi waa maxay? Waa macaanka cilmiga iyo cibaadada, alcilmu waalcibaada. Macaankaa dadku ma haysto. Dad fara badanoo adduunyada xoolo badan hayaa waxay ku nool yihiin qalaq, werwer, hammi, ghammi, ladiwaa, seexasho la'aan, yaa mushkilaad iyo dhibaato ayay ku jiraan. Xoolahan baa khasaaray, markabkan baa degey, waxan baa dhacday, xoolahan baa markaa waxa dhiidhi noqday. Ya sayladdii baa intay dhiidhi noqotay ayaa xoolihii isjebiyeen. Dhiidhi noqotay waxaa loo jeedaa wixii la iibinayey baa ku soo farabatay. Xoolihii noolaayoo kale marka la wada keeno waxa la yaha waa dhiidhi. Waa af Soomaali. Dhiidhiga waxaad moodaysaa adna roobkii dee inuu meeshii yaa yararka laxooxda ku koray waxay moodayaan in meeshii roob helayoo lagu siibanayo.
Looma sii jeedo saas. Boqorradu waatay jeclaysanayaan inay macaankaa cilmiga heli lahaayeen. Qisada uu inoo sheegay Abu Jacfar Almansuur, boqorkaa boqortooyadiisu ballaadhatay, markii lagu yidhi macaanadii adduunyada wax kaa maqanoo aanad gaadhin miyay jirtaa? Wuxu uhi allele hal shay baa iga maqan, waa inaan meel dheeroo kaleoo kursi ah ku fadhiisto, dalabadii xadiiska nebiga doonaysayna ay timaaddo oo ay igu yidhaahdaan yaa ku warramay ama kuu sheegay, man xaddasaka raximaka allah, ama man dakarta yaad sheegtay raximaka allah, ilahay ha kuu naxariistay. Sidaa markuu yidhi, carruurtii ilmo boqor iyo ilmo wasiire iyo ayaa isa soo urursaday. Markaasay waxay yidhaahdeen aan boqorka u tagno, qalinkii aan qaadanno, qalimadii iyo intayn waraaqihii qaadanno, aan ag fadhiisanno nidhaahno man dakarta raximaka allah. Ya inamadii boqortooyadu ay dhashay ee reer boqor ahaa iyo kuwii wasiiradu ay dhaleen intay isa soo urursadeen bay u yimaadeenoo agtiisa intay soo fadhiisteen bay yidhahdeen man dakarta raximaka allah, si ay u yidhaahdaan macaankaana waad heshay. Markaasuu yidhi idinka maaha kuwaan sheegayaa, waa kuwa addimadoodu dildillaacay sida ay baraf u marayeen iyo meel qabow yaa safanka addimadoodu yeeshay. Safanku waxa weeye waa inay cidhbuhu saa u dildillaacaan. Waqtiyada qaar bay dee intay dildillaacaan dhiig ka da'ah oo reer miyigu ay dhacdaa markaysaga inay isku tolaan, safan addimadii sidaa u qalmayaan cidhbihii, markaasaa laysku talaa irbadiyo dun inta loo qaato. Hariib bay idinku tahay, indhahaanu ku aragnay. Kuwa addimadoodu safanka leeyahay dildillaacay weeyi ee maryahoodu ay iskagoobeen sida cilmi doonasho iyo safar iyo socdaal ya iyo dhixitaan ay ugu sugnaayeen, ee faqriga iyo dhibaatadu ku sugan tahay ee dalabku ka dhabta yahay. Marka idinka ma aha, saasuu ugu jawaabay. Qisadani tanoo keliya ma aha, qisooyin kaloo boqorrada kale laga soo wariyaa jiro, mid la mida Ma'muun laga soo wariyey oo mid la mida Rashiid laga soo wariyey. Dhammaantoodna waxay ahaan boqorradii Cabbaasiyiinta ka mid ahaayeen. Labadooda mid ahaan wuxuu odhanayaa Ma'muun ama Rashiid, macaankii adduunyada hal arrinaanan gaadhin baa ii hadhay, kaas maan helin. Kaasi waa maxay? Waa in xadiiska nebiga ruuxu warinaayo uu yidhahdo xaddasanaa fulaan qaala xaddasanaa fulaan qaala xaddasanaa fulaan qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, oo magiciisa iyo magaca rasuulku sadar ay ku wada qormaan. Annaga mulkigaygu waa tegaya oo waa baaba'ayaabaa boqorku yidhi. Ma'muun buu ahaa ama Rashiid, laakiin yaga cilmi weeyoo tegi maayo, weligood waa la xusayaa. Hebel baa yidhi, hebel baa ii warramay, hebelna hebel baa u warramay, hebelna hebel baa u warramay, hebelna hebel baa u warramay, nebigaa dabeed u warramo sa iyo saa yidhi. Marka macaanka cilmiga waa in cilmigii ruuxa la macaanaadaa oo ruuxii cilmiga inuu doono ku qanacsan yahay. Haddii qofku cilmiga inuu doono ku qanacsanayn aanu cilmigu la macaanayn, dee waxyaalo kaluu door bidaya u hanqaltaagaya, waxyaalo kale ayuu door bidaya. Wuxuu.